Iyadoo xaalado adag guud ahaanba ay wajahayso magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kaamamka barakacayaasha, ayaa waxaan booqasho ku tagnay kaamka Biyaaso oo ay ku sugan yihiin qaxooti aad u fara badan, kuwaasi oo kasoo barakacay meelo kala duwan. Halkaas waxaan kula kulannay guddoomiyaha iyo sidoo kale mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka, kuwaasoo sharaxaad ka bixiyey xaaladaha xilligan ka jira kaamka, iyagoo sheegay inaysan haysanin adeegyada asaasiga waa bulshada qaybahooda kala duwan. Taas beddelkeed waxa ay codsadeen in hay-adaha gargaarka ay garabisaag u muujiyaan dadka ku sugan deegaanka oo u baahan marakaneecada, maadaama dadku ay saameeyeen fatahaado. Sidoo kale dadkan ayaa waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo dhinacyo badan ah in lala gaaro.
Markee fatahaadyi iyo webigii iyo roobkiyaa dadkii saameeyey, dhibaato oo dhibaato ahayna ka jirta gobolka oo barkacayaalka Isnay Biyaasa ah oo anna guddoomiye ka aha. Insha Allah hay-adaha caalamka way ka codsadaane, waxyaalo badana iska jira, macawnooyinga la biyooya, waxyaalahaas way rabnay ini unan dhinacayna ka halno, maadaama dad barakacayaal iska ah oo kaamunkuun Biyaasa ku sugun, dadka dad iska danyaroo dhibaataysan wa. Haddii Ilaahay arwalla falee dadkaas in lahan gargaaro walaan lubado hay-adaha caalamka wadaan oo una hadwil halahnin deerna wal saabuun la arawna hat an hayna, walyaalo oo qashan qashamayleyna na siyaayo, wali raashinka nolola haytilan halayna dhibwo. Hay-adaha way ka codsadaane walaagaas in la helo. Kaamamkan eedan dhafa dhibaataysanyin, rafaada ka jiraan, mana qaarsho hadda biyaa ka jira. Marka way la fadee dhoogi hadda ka jirta. Marka baahidana Ilaaha biye ho Ilaahay ar hay-ado way ka codsadaane ina baahidaas oo jirto dadku oo ada wala hala deero raashin una gargaara in la helo.
Dhibaatadu dhinacayna naga soo gaartay, haba u badnaadaano degmada Mahadaay iyo Jowhar. Markaa dadkii waa sii liidanaan, dadka waa u liidannahay, Ilaahayse nama liidin. Waxaana qabsaday biyo, kanaaco, dhibaato. Dadku waa liidan yahay. Wax haddaan nin Soomaaliya maanta looga sheegaahu ma jiro. Dhibaataa dhacday, dadka ugu liidanaana nahay. Hay-adaha gargaarka iyo caalamku wax waa bixiyaan, waxaase waxna laga soo gaarsiiye waa rabnaa. Dadkii way iska fafadhiyaan, guryahay yaalyaaliin, ilmihii, naagihii, odayaashii, raggii, wixii isku halaa la wada noqday.
Maamulka Hirshabelle ayaa dadaallo xoogani waxa uu ku bixinayaa sidii loogu gurmo lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha uu geystay webiga Shabeelle iyo daadadka kasoo rogmaday duufaanta Eleno oo ku dhufatay qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.